Halkan waa deegaanka Ceel Xuudi oo qiyaastii 25 kiiloomitir dhanka bari ka xiga degmada Guriceel. Waxaa laga daahfuray qodista ceel biyood oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Horey deegaankani waxa uu u lahaa ceel gacan qodaal ah oo uu hirgeliyey nin lagu magacaabo Xuudi Cali Shire, kuna qaadatay muddo 8 bilooda inuu biyo uga keeno 2 sano iyo 7 bilood ka hor. Dadka ayaa ceelkan ku qabay dhib weyn, maadaama 12 mitir masaafo ah biyaha xarig iyo wadaan looga keenayo. Qaar ka mid a bulshada deegaankan ayaa u mahad celiyey, islamarkaasina tilmaamay inuu ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabay hay-adda Turkish Diyanet Foundation, taasi oo fulinaysa mashruuca ceelbiyoodka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaynaa hay-adda maaragtay Turkiga oo ceelkaa noo qaday. Waxaan doonaynaa sideeda, waan u mahad celinaynaa. Aadoo aadaa loogu baahnaa biyaha deegaanka. Dadku dad wuxuu ahaa deegaanku deegaan ballaaran oo ummaddiisu aad u badan tahay ayuu ahaa, waana lagu oomanaa. Haddii Ilaahay naga siiyo, haddaa la bilaabay, laakiin haddii Ilaahay naga siiyo, waanu mahad celinay, waanu mahad celin doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda ceelka noo keentay oo hadda ka qoday waa mahadsannahay, waa uga mahad celinaynaa. Oon badan baan ku qabnay ceel yar oo gacan qodaa oon ku dhibbanayna la cabi jiray, oona dheer, biyuhuusna ay qaraar yihiin ayaan ku dhibbanayn. Hay-adda banoonka waa mahadsan tahay, waana ku mahadsanaynaa. Waxaan haddana usii baahannahay waxbarasho u baahannahay, takhaatiir waa u baahannahay. Waxaan u baahanna ma yara, laakiin oonkaan noogu daraa. Oonkiina waa oonbaxaynaa, mataqaana waan oonbaxaynaa. Ceel yar oo aan biyo noogu fillayn, ceelkuna xaraar yahay, aan awal aan ku dhimanayn. Ilaahayna waa naga baxaa, hay-adduna waa naga bixiday.
Hay-adda matoorka noo keentay oo matoorka aan u baahi badnayn oo u oomanayn, waa u mahad celinaynaa, waana u mahad celinay. Baahidanadaa badan oo oonkii haddii matoorkaas biyo noo yeesho, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan u baahannahay isbitaallo, waxaan u baahannahay si walbaan u baahannahay. Wixii aad noo qaban kartaanoo dhan noo qabta.
Hay-adda Turkiya oo noo samayday ceelka waa u mahad celinaynaa. Haddaan nahay deegaanka meesha buuxaa nugu hayda oon biyola'aan, ceel yaroo gacanqodaha noogu yaallay, ceelkaasuna biyihiisu aaday noogu yaraayeen, dhanaanna way ahaayeen. Haddaba waxaan u mahad celinaynaa haddaan deegaanka hay-adda Turkiya oo noo qoday ceelkaan u mahad celinaynaa. Waxyaalo badan oo deegaanka weli ka maqan way jiraan, sida waxbarashada, caafimaadka, haddii Allaba kuu roon yahay guryo la'aan, waxyaalahaasoo baahidaas aaday deegaanka uga jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa ciddii awoodda oo hawshaas ayadaa wax ka qaban karta, hay-addan iyo intii ka dambayda, inay noo qabtaan waxay qaban karaan haddaan deegaanka.
Bismillaah. Maanta halkan waxaan iskugu nimaannay inaan u mahad celinno hay-adda Turki Diyanet Foundation, hay-addanoo dadka degaanka ka caawisay inay ceel helaan. Dadka degaanku waxa waaye wakhti badan ay xagga biyaha ama ceelasha ku dhibaataysanaayeen. Degaankan degaan ballaaran waaye oo dad badan ku fadhiyo, dad badan oo reer guuraay ah. Dhibka ugu badanoo marka dadka haysta wuxuu ah biyo la'aanoo marba meelay ugu raadi jireen biyaha. Waxaa maanta Ilaahay maadiisa in aan helnay ceel laga qodo, in meeshaan Salmaan Beer ceel laga qodo, dadweynihiina iskugu yimaadaan dhammaan degaanka dhan deganay. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa shirkaddan, hay-addan.